Waxwadaqabsigu waxa uu saameyn wanaagsan uu ku leeyahay horumarka kala duwan ee bulsha ay gaadho. Maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo ubadka wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer oo ka mid ah dugsiyada dowliga ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe, ayaa sameeyey barnaamij ay ugu magac dareen Iskaa Wax U Qabso. Kani maaha kii koowaad, balse waa wejigii labaad ee ay ku dayactirayaan daaradda dugsigooda, isla markaasina ay ku dhigeen marmar. Tallaabadani oo keliya kuma ay guulaysan maamulka dugsigani, waxayse ay kor u qaadeen guud ahaan bilicda dugsiga. Marka aad dugsigani dhex istaagtana, waxaa indhahaaga soo jiidanaya halkudhigyada kala duwan ee lagu xardhay fasallada kala duwan ee dugsigani iyo weliba deyrkiisa. Dadkani idiin muuqda ayaa isugu jira maamulka dugsiga, macallimiin, waalidiin iyo ardaydii oo isu xilqaamay inuu qof kastaaba keeryoone ama majarafad uu dacalkiisa qabsado si markaasi uu uga qayb qaato dhismaha dugsigani. Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa la hadlay muuqbaahiyaha caalamiga ee Bulsha TV, waxaanay uga warrameen sida ay ugu dhalatay in si wadaniyadnimo ay uga qayb qaataan, waxaana ay bogaadiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigani hoose dhexe ee Qudhacdheer.
Waxaanu anagu aanu kaaga mahadnaqaynaa inaad qurxisay halkii carruurta aad hawsha wax ugu dhigaysay. Waxaananu qofkuna halkuu wax ku qabanaya hadduu qurxiyo, wuxuu qabanayana wuu tayeeyaa, ma fahmaysa? Marka waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa inay ma garanaysaa ee wasaaradda waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa waxqabadka aad muujisay inay kugu qiimayso oo ay kugu annaguna aanu kugu qiimayno. Ya kolleyba anagu waanu ku haynaa qiimahaas. Anigu adeer kuumihiyo waad ogtay, qabiilla kulamihiyo waad ogtay, waan kugu qiimaynaya waxqabadka ka qabatay iskuulka ya.
Weli maan arag qof sidaa iskuulka uga shaqeeya oo maamula. Weli nin maamula afar galaasna way ahaayeen. Markaa cid maamula oo sidaa maanta xilka isu saartay oo inankaa yare maanta iskuulka maamulaha ka ah oo soo martay ma ay jirto. Waxaannu leenahay annagoo waalidiintii ah iyo odayaashii xaafaddaba ah iyo waxgaradkii dalkaba ah, waxaannu leenahay wuu ku ammaanan yahay, Allaha barakeeyaannu leenahay. Dadaalkaa waxaa la yidhahdaa kan dadaal lama yidhahdo, juhdu raa'ic baa la yidhahdaa. Juhdu raa'ic waxaa la yidhahdaa dadaalkii la yaabka lahaa ayaannu bixinaynaa. Aljuhdu raa'ic baanu leeyahay. Waxa weeyaan ummadda oo dhan baa ku dayan karta, cid kasta oo waddanka doonaysa inay wax u qabata ayaa ku dayan karta. Meel cidlaa buu wax ka qaaday oo adiga arkaya iskuulkii siduu ka dhigay, koone ilaa koone. Waxaad mooddaa madaxtooyadii baad dusha ka mooddaa.
Waxaan u soo kallay waalidiinta, waxaan ahay iskuulka. Marka waxaan u soo kallahay inaan shaaha u kariyo oon sharaabka u qoosho oon hawsha dhinacayga qabtaan u soo kallahay. Waayo waxa weeye carruurtayada baa dhigata meesha. Iskuulkuna waa iskuulkayagii, iskuul fiican weeye. Maamulaha, macallimiinta, waxaan ku macalluun aad u tayale weeyaan, aad u qiimale, iskuul aad u qiimale weeyaan. Wallahi iskuulka fiican inaanu jirin, waayo waxtarkiisa imika bal waxa weeyaan waa arday, waxa weeyaan maamula da'yar.
Intii carruurta halkan wax ka dhiganaysay, marka maanta waa iskaa wax u qabso. Annaguna waxaan muujinay mar haddii macallimiintii maamulkii meesha hayay ay maxay ahayd iskaa wax u qabso ay ku dhisayaan, annaguna wixii karaankayagaan wax kula qabsano.
Intii aan ku sugnaa dugsiganina waxaa aad ii soo jiitay arday aad u yaryar iyo weliba macallimiintoodii oo markaasi midna majarafadda uu ciidda ugu gurayo, ka kalena uu qaadayo. Waa shaqo ka duwan markaad aragto in iskooda ay isu xilqaameen.
Annaga ka dumar ahaan saaka waxaan u soo kallahnay hawshaa dugsiga inaannu ka qayb qaadanno. Waxaan halkan ku karinaynaa shaahii, sharaabkii baanu u qooshnay, sandwichkii waanu u soo samaynay macallimiinta iyo ardayda ka dhisaysa.
Karaa dugsiyada Somaliland haddii la qiiman lahaa, wuxuu noqon lahaa ardayda dugsigan joogtaa ardayda ugu akhlaaqda badan ardayda waddanka. Runtii waa arday aad u wanaagsan, sharaf badan, qiimo badan, si qurux.
Barnaamijkan waxa uu ka hadlaya waxa weeyaan waa in la dhigo barxaddii weyneed ee iskuulka marmarka wejigii labaad ama qaybtii ka labaad ee gebagabada ahayd.
Kana socdaa kalaaska 6A. Saaka halkan waxay yimaadeen inaan ka shaqeeyo.
Maanta salaadii hore usoo kalahay si aan uga qayb qaato dib u dhiska iskuulkayaga, anigoo lacagtii bixiya, haddana waxaan jeclaystay inaan ka qayb qaato oon xooggayga ku bixiyo.
Iskuullada kale waxaynu kaga duwannahay waxyaabo fara badan.
Qofkani idiin muuqdaa maaha shaqaale dhisme ee waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, oo qayb weyn ka qaadanaya shaqada ay hayaan waalidiinta, macallimiinta iyo weliba ardaydu. Waxa uu ka warramayaa inta mitir ee maanta ay marmar ka dhigeen.
Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Saaka waa wejigii labaad ee horumarinta bilicda iyo dhaxalka dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer. Sanadkii horey ahayd maalintanoo kale markii aynu halkan ku kulannay labadeennu ee aad iskuulkan oo aanu 600 mitir square oo iskaa waxu qabsaa marmar aanu dhigayno, oo ay ardayda iyo macallimiinta iyo guddida waalidiintu shaqaynayaan, aad Qalinlow halkan nala joogtay. Maantana waa wejigii labaad oo 400 mitir square ayaannu mar labaad aanu samaynay iskaa waxu qabso oo ardayda, macallimiinta, guddida waalidiinta. Saaka waxa weeyaan waa aniga farxad gaara bay tahay sida runtiiya barxadda dugsiga oo 600 mitir square iyo 400 mitir square waa waxa weeyaan 1000 kilomitir square weeyaan, 1000 kilomitir square weeye oo barxaddii dugsiga ah inaynu marmarkii dalka oo bilicdiisa iyo nadaafaddiisa iyo quruxdiisaba wata.
Tan iyo intii loo magacaabay Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil maamulaha dugsigani hoose dhexe ee Qudhacdheer, waxaa isbeddel weyn oo dhinaca waxbarashada iyo bilicda laga dareemayay guud ahaanba dugsigani, iyadoo marmarkaa saaka la dhigayna uu noqonayo wejigii labaad ee lagu dhammaystirayay daaradda dugsigani. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.